Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo ku amray ciidamada ay dowladda federaalku ka dejisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ay soo gabangabeeyaan maleeshiyaadka kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne, iyo sababta ciidankaasi loo geeyey magaalada Beledweyne iyo danta uu ka leeyahay madaxweyne Farmaajo oo shaaca laga qaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo heshiis kala dhex dhigay mar kale Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyada oo lasii dardargelin doono doorashada golaha shacabka ee xubnaha reer waqooyiga. Dagaal ku dhisan argoosi siyaasadeed oo ka dhex xaloosan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jenaraal Xuud oo sheegay inay qayaantay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xabsi gurina ku ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo dowladda UK oo si dadban u aqoonsatay Somaliland kadib markii uu madaxweyne Biixi la kulmay wakiil gaara oo ay dowladda Ingiriiska usoo dirsatay Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba wararkii ugu dambeeyey xaalada kacsan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay kusii qulqulayeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramcad oo ka kala tirsan milatariga iyo booliiska Soomaaliya. 8dii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan qiyaastii in ka badan 500 oo askari oo qaarkood diyaarad looga soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka ciidamada qaarna ay lug ku galeen Beledweyne. Waxaana ciidanka lugta ku galay Beledweyne ay ka ruqaansadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo horey looga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ka qayb galay dagaalkii Gurceel. Ciidanka Beledweyne la geeyey ayaa markii ay halkaasi ka degeen waxaa la isugu geeyey xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo ah goobta loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana goobtaasi kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxa uu ciidamadan u sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu soo dhoweynayo ciidamada kumaandooska ee Gorgor iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ee soo gaaray magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, isaga oo kaga mahad celiyey kuna ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan la dagaalanka cadowga iyo soo celinta sharafka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Wuxuu si weyn u falanqeeyey dagaaladii ay ciidamada Haramcad iyo Gorgor ka qayb galeen laga soo bilaabo Beled Xaawo, Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb ilaa Gurceel, ugu dambeynna ay u joogaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan in ay la dagaalamaan ciidan maleeshiyaad ah oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. Wuxuuna sheegay inay tahay sidii ay doorashada u ilaalin lahaayeen kagana taqalusi lahaayeen maleeshiyaadka la magacbaxay Jabhadda Xaqudirirka gobolka Hiiraan, oo uu sheegay Yuusuf Dabageed in ay xirteen wadada halbowlaha u ah magaalada Beledweyne oo ay halkaasi ku sugan yihiin qaarkood, inkastoo ciidamada maleeshiyaadka ee Beledweyne ku sugan aanay ishortaagin wax qashqashaadana ku samayn ciidanka lagu daabulay saacadihii ugu dambeeyey magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa ciidamadan ay doonayaan in ay qaadaan howlgallo isballaarin ah oo loogu kala qaybinayo dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne oo loogu talagalay ciidanku in ay saldhigyo ka samaystaan si ay ammaanka magaaladaasi gacanta ugu dhigaan. Wuxuu kaloo sheegay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle in laga doonayo ciidankan inay Beledweyne ku soo celiyaan gacanta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay, taa oo ka dhigan in magaaladu aysan haatan gacanta ugu jirin maamulka Hirshabeelle ee uu hogaaminaya madaxweyne Cali Guudlaawe, kadib markii ay maleeshiyaadka Jabhadda Xaqudirirka gobolka Hiiraan diideen in Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, uu ka dego Beledweyne. Ciidanka kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo sargaal lagu magacaabo Nuurdheere ayaa la sheegay inay weli joogaan xaafado ka mid a magaalada Beledweyne, balse amarka Yuusuf Dabageed ayaan la ogeyn inuu fuli doono, taasi oo haddii ay dhacdo oo ay ciidamada dowladdu ku duulaan ciidanka kale ee magaalada qayb ka mida ku sugan Beledweyne ka dhalin doonta dagaal uu dhiig ku daato oo labada dhinacba aanay dani ugu jirin.
Amarka ciidamada lagu daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo doonaya inuu gacanta ku dhigo kuraasta 25-ka ah ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Waxaa si weyn sidoo kale qorshahan muddo kasoo shaqaynayay in iminka la fuliyana ku taliyey la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin, oo ka mid a xubnaha doonaya kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Beledweyne. Fahad wuxuu aaminsan yahay haddii aanay ciidamada dowladdu tegin magaalada Beledweyne in aanay suurtagal ahayn in uu kursi xildhibaannimo kasoo qaato magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, taa oo ku qasbaysa in uu iska hormariyo ciidamada Haramcad iyo Gorgor si uu u helo kursiga uu doonayo. Balse lama oga inay dhaqan geli doonto riyada Fahad Yaasiin ee ah inuu kursi xildhibaannimo kasoo helo Fahad magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, tallaabadaasi oo haddii ay dhacdo meesha ka saari doonta dhinacyada ku eedeynaya Fahad Yaasiin in uu ku lug lahaa kiiskii qaarajinta Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis kala dhex dhigay guddoomiyihii aqalka sare ee waqtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed Khadar oo isku khilaafay doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho. Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, ayaa kulan uu kula yeeshay xafiiskiisa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxaa lagaga hadlay sidii loo dhammayn lahaa madmadowgii iyo khilaafkii hareeyey doorashada xubnaha kuraasta reer waqooyiga ee Muqdisho taala. Kulanka waxaa ka horeeyey xurguf siyaasadeed oo kaliftay in ay saxaafadda la hadlaan labada dhinacba, iyaga oo dhan ka mid ah oo ah kan Cabdi Xaashi ay si weyn u weerareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen inuu doorashada boobayo, halka dhinaca kale ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna ay difaaceen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka raaligeliyeen qaladka lagula kacay sida ay sheegeen. Kulanka maanta waxa uu ahaa mid lagu dhameeyey madmadowgii soo kala dhex galay dhinacyada, islamarkaana heshiis lagaga gaaray khilaafkii yaraa ee mar kale yimid. Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ayaa mar kale heshiis la isgacan geliyey waxa uu ku dhex maray xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo gacanta saddexaad ee heshiiskaasi ay ahayd midda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa markasta dadaal ku bixiyay inuu dhammeeyo xurgufta siyaasadeed iyo khilaafka xubnaha reer waqooyiga ee doorashadoodu ay ka dhacaysa Muqdisho. Dhinacyada shire ayaa isku afgartay inay si wadajir ah ra-iisul wasaaraha ugala shaqeeyaan dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda Somaliland ee ka socota magaalada Muqdisho, taa oo xubno yar ay ka harsan yihiin, inteeda badanna la dhameeyey. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay intii uu socday xal u helista khilaafkii dhinacyada dhex maray ee kalifay in ay garabka Cabdi Xaashi oo kaashanaya Boqor Buurmadow warbaahinta si toosa uga dhaleeceeyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ugu dambayna ay u jawaabaan garabka Mahdi Guuleed. Waxaa goobjoog ka ahaa kulanka xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Lama oga in Boqor Buurmadow uu taageersan yahay heshiiska Cabdi Xaashi uu la galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar, balse dhowaanahanba waxaa jiray khilaaf baaxad leh oo kalifay in dhinacyadu ay ku kala qaybsamaan doorashada xubnaha reer waqooyiga ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u muuqdaa nin doonaya inuu iska dhammeeyo mushkilada kaga imaaneysa doorashada xubnaha reer waqooyiga ee ka socota magaalada Muqdisho, isagoo intaasi kadib xoogga saari doono doorashada dowlad goboleedyada oo uusan ra-iisul wasaaruhu awood badan ku lahayn. Balse Rooble ayaa gacan xoogan ku leh doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo uu dadaal badan ku bixiyey sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex xalowsan dhinacyada ku loolamaya doorashada, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Cabdi Xaashi wuxuu dhowaan soo saaray waraaq uu ku qaadacay inuu doorashada qayb ka noqdo, waxaase iyada oo aan loo joojin Muqdisho ka dhacday doorashada xubno ka mid a kuraasta gobolada waqooyi oo kasii socota weli caasimadda. Iminkana waxaa lagu ballamay in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhammeeyo doorashada kuraasta dhiman oo ay u muuqato in ay saami ahaan kala qaybsadeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo labaduba doonaya in ay arinta saameyn weyn ku yeeshaan.
Cabdi Xaashi ayaa la sheegay in dhowaan weerarkii uu ku qaaday ra-iisul wasaare Roble ay ka dambeeyeen dhinacyo kale, gaar ahaan musharaxiinta qaar ee u loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taa oo keentay in ra-iisul wasaaraha laga weeraro warbaahinta oo lagu eedeeyo inuu boobayo doorashada xubnaha reer waqooyiga. Balse ugu dambeyn Roble wuxuu soo gebangabeeyey xiisadii iyo khilaafkii ka dhexaloosnaa Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Dagaal siyaasadeed ku dhisan argosi ayaa ka dhex aloosan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashada golaha shacabka ee ka socota maamulka Puntland ayaa la kulmaysaa dhaleecayn ku aadan habka loo maareynayo ilaa iyo iminka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doorashada geeyey xarunta ciidanka ee 54aad. Dadka sida weyn u naqdiya arrintan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ka oo sheegay inay khatarteeda leedahay in xero ciidan lagu qabto doorashada xubnaha golaha shacabka ee Puntland, isagoo isweydiiyey cidda lagula xisaabtamayo dhibaatada ka timaada xeradaasi. Wuxuu sheegay inay tani ka argagax badan tahay wixii ay horay uga digayeen. Cumar oo la hadalhayo inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo arkaa dhaawaca koowaad ee uu wajihi karo Siciid Cabdilaahi Deni oo u hanqaltaagaya in uu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Sheekadan waxay la xidhiirtaa wixii dhacay doorashadii 2016-kii. Cumar Cabdirashiid oo xilligaasi ra-iisul wasaare ka ahaa dalka wuxuu doonayay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gaas oo xilligaasi maamulayay Puntland wuxuu ogolaa inuu dhiso Cumar Cabdirashiid, balse waxaa dhexda kasoo galay Siciid Cabdilaahi Deni oo markaasi isna u tartamayay kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana arrintaasi ka carooday xildhibaanada deegaan ahaan ka yimid Puntland oo kala qaybsamay, iyaga oo sheegay in ay tahay in ay reer Puntland hal musharax la tagaan Muqdisho. Siciid Deni wuxuu xilligaasi go'aansaday inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dad waxgal ah oo reer Puntland ah oo loo diray ayaa ka codsaday Siciid Deni inuusan dhaawicin fursadda Cumar Cabdirashiid, balse codsigooda dheg jalaq uma siin Siciid Cabdilaahi Deni. Codadkii uu Deni heli karay waa la fahamsanaa in ay ahaayeen kuwo ka imaanaya Puntland, kuwaasi oo haddii uusan Deni tartami lahayn la filan karay in ay aadaan dhanka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadii dhacday 8-dii Februari 2017-dii wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni helay 18 cod. Waxaa ilaa iyo hadda la aaminsan yahay in uu jidgooyo u dhigtay codadkii Cumar Cabdirashiid oo isagu helay wareegii koowaad 37 cod. Haddii Deni uusan waqtigaasi tartami lahayn, waxay dad badani qabeen in 18-kaasi cod ay aadi lahaayeen dhinaca Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadda oo la joogo 2022, Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonayaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland, wuxuuna ku jiraa dadka ugu fursada fiican doorashada sanadkan, laakiin waxay kooxdiisu ka walaacsan tahay qorshaha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna raba inuu u tartamo xilka madaxweynaha Puntland si uu u samaysto aargoosi siyaasadeed oo lagu doonayo in Deni lagu dhigo mid lamid ah tii uu isagu ku dhigay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke doorashadii 2017-dii horaanteeda ka dhacday Soomaaliya. Kooxda Siciid Deni waxay qaar aaminsan yihiin in ujeedka Cumar Cabdirashiid u tartamaya ay tahay aargoosi siyaasadeed oo la xiriira wixii dhacay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya. Dhowaan wuxuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kasoo horjeestay bayaan ay Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweligaas isku dayeen inay ku garab istaagaan qorshaha Siciid Deni ee Boosaaso, ugana hor yimaadaan go-aankii isimada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, balse Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iska bari yeelay arrintaasi iyo qoraalka ay soo saareen Faroole iyo Gaas. Mar kale wuxuu si buuxda u naqdiyey sida uu Siciid Deni u maamulayo doorashada golaha shacabka, taa oo sii iftiimisay loolanka u dhexeeya Cumar Cabdirashiid iyo Siciid Deni ee soo wajahan. Haddaba dad badani waxay isweydiinayaan, Cumar Cabdirashiid ma kala qaybin karaa codadka uu isku aadisanayo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni si uu u noqdo musharaxa ugu saameynta badan ee Farmaajo la loolamaya? Hogaamiyaha maamulka Puntland wuxuu dagaal la galay dhammaan siyaasiyiinta geedfadhiga u ahaa siyaasadda reer Puntland ee Muqdisho taalla. Wuxuu taas beddelkeeda abuuray siyaasiyiin cusub iyo kuwa uu kasoo dhex saaray xukuumaddiisa Puntland. Sida iska cad, kooxdaasi wax badan Xamar kama goyn karaan, balse waxaas oo dhan waxaa ka xoog badan qorshaha ay wadaan Cumar Cabdirashiid iyo xubnaha kale ee reer Puntland ee Muqdisho fadhiga kuleh.
Cumar Cabdirashiid ayaa la sheegay inuu dadaal kasta u huri doono sanadkan sidii aanu Siciid Cabdilaahi Deni ku heli lahayn kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalka labada nin oo muddo soo jiitamayay ayaa iminka gaaray meeshii ugu xumayd, waxaana loo arkayaa loolan iyo aargudasho siyaasadeed oo muddo soo taxnayd, iminkana ay labada dhinac doonayaan in ay ku kala adkaadaan masraxa siyaasadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hogaamiyaha jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo dhowaan ka degay magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in la dhabar jebiyey qorshihii iyo dadaaladii nabadeed ee uu tagay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Xuud oo waraysi siiyey warbaahinta wuxuu sheegay in isaga oo waanwaan nabadeed iyo wadahadallo lagu kala qaboojinayo dadka isku haya gobolka Hiiraan ka wada magaalada Muqdisho ay dowladda federaalku dhabar jebisay, ciidamana ku daabushay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraalku wuxuu sheegay inay wax laga xumaado tahay in iyada oo aan lala tashan dhinacyadii nabadda u tagay Muqdisho in dowladda federaalku ay ciidamo ku daadgurayso magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, arrintaa oo uu sheegay in laga habboonaa. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in hal kulan ay isku arkeen isaga iyo Farmaajo, ayna ku ballameen inay isugu soo laabtaan kulan labaad oo iminka loo ballansan yahay, balse wuxuu sheegay ka hor kulankaasi in ay garabka Farmaajo qaadeen tallaabo fajac iyo amakaa ku noqotay Jenaraal Xuud iyo xubnaha kale ee la safan ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraalku wuxuu sheegay inuu isagu caasimadda u joogo in lasoo gebangabeeyo xiisada gobolka Hiiraan oo si nabdoon doorashada Beledweyne oo ay ogol yihiin ay ku dhacdo. Wuxuuse la yaab ku tilmaamay sababta Villa Soomaaliya ku kalifaysa in iyada oo nabad wax lagu heli karo ay dagaal iyo ciidan wax ku raadiso, taa oo uu sheegay inaan la aqbali karin. Jenaraalka ayaa sheegay in weli ciidamadii uu hogaaminayay ee jabhadda xaqudirirka gobolka Hiiraan ay joogaan Beledweyne iyo hareeraheeda, diyaarna u yihiin inay iska difaacaan cid kasta oo deegaankooda kusoo duusha. Haddii la qadarin waaya nabadana ay dhici karto in lagu kala baxo awood ciidan oo dhan walba ay wax uga lumi doonaan. Wuxuuse ku taliyey inta aan gacanta la isula tegin in lagu soo laabto miiska wadahadalka. Wuxuu si gaara u eedeeyey madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu mas-uul ka yahay ciidamada loo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee laga daabulay magaalada Muqdisho, kuwa oo dhowr diyaaradood ay ka qaadeen Muqdisho kadibna ay ka dejiyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Jenaraalka ayaa sheegay haddii ay wadahadalada qadarin weydo Villa Soomaaliya in uu garabkiisu si toosa uga bixi doono, dibna u bilaabi doono dadaaladii iyo jabhadayntii ay ka wadeen magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaa jenaraalka wax laga weydiiyey sababta ku kaliftay in isaga oo la hadli kara madaxda Hirshabeelle ee u dhow ee qaarkood ay ku sugan yihiin Beledweyne, kuwo kalena ay joogaan Jowhar, uu u doorbiday inuu ka dego Muqdisho oo wadahadal la galo madaxda dowladda Soomaaliya. Wuxuuse sheegay inaanay jirin madax ay Hirshabeelle leedahay oo lala hadlo, isaguna uusan aqoonsanaynba maamulka Hirshabeelle, taasina ay ahayd arrinta ugu weyn ee ku riixday inuu wadahadal la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Jenaraal Xuud uusan iminka xor ahayn oo uu xabsi guri ku yahay Muqdisho, islamarkaana amnigiisa ay mas-uul ka yihiin ciidamo ka amar qaata taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo isaguba horay uga dejiyey Jenaraal Xuud magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jenaraalka ayaa la sheegay in ciidamada amnigiisa suga ay si toosa u hoos tagaan taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka, Jenaraal Biixi. Haddii uu xaalku isbedelana ay dhici karto in xabsiga loo dhaadhiciyo oo uu Jenaraal Xuud ku dambeeyo xabsi guri iyo halka ay iminka ku sugan yihiin Mukhtaar Robow, Xasan Daahir Uweys iyo dhinacyo kale oo dowladda federaalku ay usoo qabatay arrimo siyaasadeed. Waxaa muuqataa iminka in ay sii wiiqmayaan, burburna qarka u saaran yihiin wadahadaladii u socday Villa Soomaaliya iyo Jenaraal Xuud. Lama soo ogaa in kulanka ugu dambeeya ee dhex mari doona Farmaajo iyo Jenaraal Xuud lagu badbaadin doono wadahadalada. Hase yeeshee, kol hore ayay ciidankii uu hogaaminayay ee Beledweyne ku sugnaa ka tashteen jenaraalka, iyaga oo iminka isku diyaarinaya isdifaacid iyo howlgal ay sheegeen inay ku ilaashanayaan magaalada ay u dhasheen ee Beledweyne, oo ay shaaca ka qaadeen inay duulaan kusoo qaadeen dhinacyo doonaya inay burburiyaan magaaladaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa qaaday tallaabo muujinaysa in ay si dadban u aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Wakiil gaar ah oo ay dowladda Ingiriiska usoo dirsatay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wakiilka cusub ee dowladda Ingiriisku ay dhowaan usoo magacaabatay Somaliland, oo ay wehelinayeen saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska dowladda UK ay ku leedahay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Kulanka uu ujeedkiisu daaranaa soo dhoweyn uu madaxweynuhu ku qaabilay wakiilka cusub ayuu madaxweynuhu xog buuxda ka siiyey horumarka iyo himilada Somaliland ay ku gaadhay amniga iyo kala dambeynta, wuxuuna uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska iyo baarlamaankeedaba dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen inay dareenkooda madax bannaanida Somaliland la wadaagaan beesha caalamka, kagana doodaan xarunta baarlamaanka dalkaasi, taa uu madaxweynuhu xusay inay shacbiga Somaliland kaga jawaabeen dareen saaxiibtinimo oo salka ku haya xiriir qoto dheer oo ka dhexeeya labada dhinac. Dhinaca kale, wakiilka dowladda Ingiriisku ay usoo dirsatay Somaliland waxay dhinaceeda sheegtay in ay la dhacsan tahay dowladda UK dadaalada horumarineed iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland, taa oo sababtay in adduunku uu indhaha ku hayo horumarka iyo wanaagga Somaliland ka socda. Madaxweynaha waxaa ku helinayay kulanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, wuxuuna kulankan u muuqday mid loogu mahadnaqayay dowladda UK. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.